Waana tan warqadda Xasan Sheekh uu ku magacaabay 10kaas qofood. 10kaa qofood waxay isugu jiraan xubno kasoo jeeda Soomaaliya iyo xubno kasoo jeeda Somaliland. Ujeedada ku leeyahay Xasan Sheekh 10ka qofood waxay tahay: kow, inay sii wadaan dadaalkooda beesha caalamka si ay u buriyaan heshiiskaasi dhex mari doona Somaliland iyo Etoobiya. Labo, in gudaha Somaliland ka abuuraan xaalad amni darro si ay u joojiyaan heshiiskaasi dhowaan dhaqan geli doona. Huwanta iyo inta la socota cadowka Somaliland, qorshooda ugu weyn wuxuu yahay, inta ogna way ogtahay, intaan ogeyna hadda ogaato. Qorshooda ugu weyn wuxuu yahay inay kala qaybiyaan beelaha degan Somaliland iyo beelaha Isaaq. Beelaha Isaaqna ay u kala qaybiyaan reer Sheekh Isxaaq iyo Isaaq. Hadalkan ku leeyahana waxaa tusaale u ah gabdhahan hadda idiin muuqda. Midna ugu adigana daawanaya, gabdhahani ma matalaan qabiildan, mana matalaan, mana ku hadli karaan af xisbiya.
Keliya ee dadka Isaaqa la isku yidhahdaan, inkastaan aaminsanahay inaanan Isaaq ahayn, laakiin aan reer Sheekh Isxaaq, aabbaha inaan haysto deegaan Garxajisna uu igu aasan yahay oo kaasi i dhalay, laakiin Isaaqnimadan shaki ku jiro. Taariikhda lama soo sheegin dagaal dhex maray Daarood iyo reer Daarood ka mid ah iyo Garxajis oo Daarood isugu tegey, laakiin taariikhdu waxay xusaysaa inay toddobada reer Sheekh Isxaaq isugu keen tageen inagoo reer ka mid a isqabsanay. Markaa ka keebayna walaalanahay.
Adigana daawanaya, comment iska dhiiban, hana iska gudbina, la imo fikrad markaas looga hortagi karo fikradaha noocan oo kale ah cadowgu doonayo. Hadafka laga lahaa maamulka la rabay in laga sameeyo labada magaalo Buuhoodle ilaa Laascaanood wuxuu ahaa xildhibaanada kasoo bixi doona in lagu galo doorashooyin ka dhici doona Soomaaliya 2026. Haddana laga gudbo, laiska daya doorashooyinkaasi kadib markii Xasan Sheekh ku dhawaaqay doorashooyin ka dhici jira Soomaaliya in loo bedelay doorasho qof iyo cod ah. Midda kale, ma kula tahay huwanta haddii ay gacanta ku dhigi lahaayeen gaadiidii hub ee leedahay Somaliland inay qarsan lahaayeen? Jawaabtu waa maya. Sida ay usoo bandhigeen maxaabiista ayay maalin kasta usoo bandhigi lahaayeen hubka ay ka qabsadeen Somaliland, laakiin meesha waxba kuma hayaan. Xeryaha ciidanka 15 sana ugu dambeysay ay degnaayeen ciidanka Somaliland, huwantana ay ugu tageen gaadiidka daxalaysa iska bedelay ciidankaasi ayay xisaabsanayaan huwanta inay ka dhigayaan gaadiid markaasi ka qabsadeen Somaliland. Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fogay si uu meel fog u gaaro. Maxay tahay ujeedada laga leeyahay odayaasha 60 jirada loo magacaabay maamulkii socon waayay barakiga ahaa ilaa Laascaanood? Xoogo iyo macluumaad dheeri ah ayaan kaaga soo gudbin doonaa, hayga fogaan. Sidoo kale waxaan kusoo gudbin doonaa 10ka xubnood u magacaabay Xasan Sheekh wuxuu ugu yeeray difaaca madax banaanida iyo midnimada dhowlada Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale waa kusoo gudbin doonaa. Mar labaad, mar saddexaadba waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad fogeysid si uu meel fog u gaaro. Marka horese intaba aan ka hormariyo qodobkani. Wareysi lala yeeshay mas-uuliyiinta ugu sareysa ciidamada kala duwan ee Somaliland, wareysigaasna kusoo dhex muuqday Nuux Taani, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland. Wareysigiisa ama kelmadda hadalkiisa wuxuu ku sheegay in 3 saac gudahooda ku gaari doonaan ciidanka xadka Somaliland. Hadalka taliyahana saacadii ugu dambeysay wuxuu gilgilay social mediaha. Qolihii huwanta haadii inta la socotay cadowka ee Somaliland, hadalkaasi ma aha mid farxad gelisay ciidanka Somaliland. Maanta laba mas-uuliyad bay saaran tahay: tan koowaad argoosi iyo tan labaadna inay tagaan xadkoodii. Waana labada option maanta miiska u saaran ciidanka Somaliland si ay u soo celiyaan sharafkooda iyo dhulkooda. Haddii shalay gacmaha la hayay, maanta gacmaha lama hayn doono. Ha kibir jabiyaa maleeshaadka huwanta iyo inta la socotaba. Huwanta waxaa lagu tilmaami karaa jiir ay isku naxay Somaliland, haddana la gaaray waqtigii jiirkaasi lagu qaban lahaa makiinada.
Dadweynaha reer Somaliland waxa uu sheegaya inaan xadka gaari doono si dhaqsa aan xadka u gaari doono waqtigeega. Ciidanku waa kii dalkoogii, naftooda way xurayaan dalka, awooddoodii iyo xooggoogina way leeyihiin.
Beenaha huwanta faafiyeen waxaa ka mid ah dagaal Gooja Cad waxaan ku furanay hubi gaadiid, ciidanka Somaliland waa ka adkaanay. Intaba waxa lagu ogaan doonaa dagaalkan hadda dhici doona, fardas la joogana laiskuma faansho. Midda kale, ma kula tahay huwanta haddii ay gacanta ku dhigi lahaayeen gaadiidii hub ee leedahay Somaliland inay qarsan lahaayeen? Jawaabtu waa maya. Sida ay usoo bandhigeen maxaabiista ayay maalin kasta usoo bandhigi lahaayeen hubka ay ka qabsadeen Somaliland, laakiin meesha waxba kuma hayaan. Xeryaha ciidanka 15 sana ugu dambeysay ay degnaayeen ciidanka Somaliland, huwantana ay ugu tageen gaadiidka daxalaysa iska bedelay ciidankaasi ayay xisaabsanayaan huwanta inay ka dhigayaan gaadiid markaasi ka qabsadeen Somaliland. Mana soo bandhigi karaan gaadiidka daxalaysta ay ugu tageen goobahaasi inay afka ka sheegtaan mooyaane. Qofka fuliga intaa la isqaban karo iska faanaa, laakiin marka la isqabto dhabarka ayuu aadiyaa isagoo sii cararaya, xabad waxay ugu dhacdaa jeegada iyo futada. Colaadda bariga Sool ilaa hadda dad badan reer Somaliland ah ayaa ku baraarugsanay dagaalkaasi, colaadaasi ujeedada ka leeyihiin huwanta inta la socotaba. Markiiba dadkaas waxay la soo boodayaan Dhulbahanto u tashada, deegaankiisana u haystaa. Isma weydiinayaan dagaalkaasi colaadaasi Dhulbahanto miyay ka socotaa mise Dhulbahanto dagaalkaasi colaadaasi oo kasii fog tahay. Dhulbahantona waxaa loo isticmaalayaa tuba loo soo raaco Somaliland. Qofkana markuu intaas weydiiyo, baaritaan uu sameeyo, waxaa usoo baxaysa resultiga colaadaasi bariga Sool. Waxaan kale leeyahay Dagaalkaas waxaa wada Dhulbahanti iyo Muuse waqti ku dheereysanayo, waa munaafaqadii kala qaybin, waana qayb ka mid a qorshaha dagaalka huwanta iyo inta la socotaba. Somaliland cadowga ugu xun uguna liita ay leedahay waa midka naftiisa cadow ku ah. Waxaan ula jeedaa midka naftiisa cadow ku ah. Waxaa jira dad reer Somaliland ah, gaar ahaan Isaaqa, cadowgana u shaqeeya, ayna ugu talagaleen cadowga inay ku kala qaybiyaan beelaha Isaaq. Nacaskuna meel kasta ay ku jiraan. Huwanta iyo inta la socota cadow ku ah Somaliland, qorshooda ugu weyn wuxuu yahay, inta ogna way ogtahay, intaan ogeyna hadda ogaato. Qorshooda ugu weyn wuxuu yahay inay kala qaybiyaan beelaha degan Somaliland iyo beelaha Isaaq, beelaha Isaaqna ay u kala qaybiyaan reer Sheekh Isxaaq iyo Isaaq. Hadalkan ku leeyahana waxaa tusaale u ah gabdhahan hadda idiin muuqda. Midna ugu adigana daawanaya, gabdhahani ma matalaan qabiil dhan, mana matalaan, mana ku hadli karaan af xisbiya. Gabdhahan waxay ka mid yihiin koox markaasi cadowga Somaliland ay ugu talagaleen in ay ku kala qaybiyaan beelaha degan Somaliland iyo beelaha reer Sheekh Isxaaq.
Waa inaad ogaataan, Daarood waa inaan laydin gelin colaad. Daarood colaad inagama dhexayso. Daarood waxay naga dhexeeya walaalnimo, waxay naga dhexaysa waxaynu nahay reerka keliya ee dadka Isaaqa laysku yidhahdaan. Inkastaan aaminsanahay inaanan Isaaq ahayn, laakiin aan reer Sheekh Isxaaq, aabbaha inaan haysto deegaan Garxajisna uu igu aasan yahay oo kaasi i dhalay, laakiin Isaaqnimadan shaki ku jiro, taasna gadaal looga maaragtay loo baaritaan loo samayn doono. Laakiinse maxay ahayday, Garxajis waa reerka keliya ee xuduudda ugu dheer Daarood la leh. Taariikhda lama soo sheegin dagaal dhex maray Daarood iyo reer Daarood ka mid ah iyo Garxajis oo Daarood isugu tegay, laakiin taariikhdu waxay xusaysaa inay toddobada reer Sheekh Isxaaq isugu keen tageen, inagoo reer ka mid a isqabsanay. Markaa keebaynu walaalanahay. Intaas hadalka sii badin maayo, in yaroo geeraara baan halkan usoo istaagay.
Hala yaabin gabadhaani, fikirkan keligeed ma qabto, inta qarsoon ayaa ka badan, rag iyo dumarba leh. Xanuunkani fayraskan beelaha wada degan Somaliland guud ahaanteeda wuu wada saameeyey. Kii Samaroon waxaa lagu beeray nacaybka Isaaq, midkii Dhulbahanti iyo kii Warsangeli waxa lagu beeray cuqdada Daarood. Xitaa beelihii Isaaq ayaa loo kala sheekeeyey oo loo kala qeybiyey reer Sheekh Isxaaq iyo Isaaq. Dadka la adeegsanaya fikirkaas laga dhaadhicinayo waa dadka markaasi fikirkooda aada hooseeyo, isteerikoodana si fudud loo qaban karo. Waxaase xumaanaya, waxaase munaafaqada ujeedka laga leeyahy waxay tahay in xididka loo siibo Somaliland. Adigana daawanaya, comment iska dhiiban, hana iska gudbina, la imo fikrad markaas looga hortagi karo fikradaha noocan oo kale ah cadowgu doonayo dalkaaga dadkaaga in lagu kala qaybiyo. Duulaanka cada maanta lagu soo qaado Somaliland waxaa ka khatar badan duulaanka qarsoon lagu soo qaado Somaliland. Hadda adigu maxaa ku tilmaami lahayd ninka Isaaq ama gabadha Isaaqa laga dhaadhiciyey fikirka inuusan ahayn Isaaq, uu yahay Isxaaq, awowgiisna ku aasan yahay gobolka Sanaag? Ninka Isaaq ama gabadha Isaaqna ay u tahay cadow, halka ninka Daarood iyo qof walba cadow ku ah Somaliland uu yahay saaxiib iyo walaal. Kolley aniga waxaan ku tilmaami lahaa doqon. Doqonkana sidiisana waxaan sheegay Nebi Muuse. Ta kale, qofka naftiisa isaga ayaa xor u ah. Qofkuu doono wuu nici karaa, qofkuu doono wuu jeclaan karaa, ciduu doono wuu ku biiri karaa, ciduu doono wuu ka bixi karaa. Laakiin waxaa qalad ah inaad beelan sharaftooda dhulka aada la gasho. Markaan Laascanood, ku dhawaad dhowr iyo toban oday ayaa xil looga magacaabay maamulkii la rabay in laga sameeyo bariga Sool, hase yeeshee maamulkaasi uu socon waayey. Haddase la rabo maamulkaasi deegaankaasba in looga faa'iideysto siyaabo kale. Dadka hadda la magacaabay waxaa ka mid ahaa Xijaar oo hore usoo noqday taliyaha booliska Soomaaliya. Inta badanna xubnaha hadda la magacaabay waxay ka mid yihiin kooxda Farmaajo, sidoo kalena waxay ka mid ahaayeen kooxihii huwanta ahaa tacabka faraha badan la geliyey colaadda bariga Sool sanadkii hore iyo sanadkanba ka socda. Hadafka laga lahaa maamulka la rabay in laga sameeyo labada magaalo Buuhoodle ilaa Laascanood wuxuu ahaa xildhibaanada kasoo bixi doona in lagu galo doorashooyin ka dhici doona Soomaaliya 2026. Haddana laga gudbo, la iska daya doorashooyinkaasi kadib markii Xasan Sheekh ku dhawaaqay doorashooyin ka dhici jira Soomaaliya in loo bedelay doorasho qof iyo cod ah. Marka ayagana waxay istuseen waa kooxda Farmaajo hadafkay ka lahaayeen maamulka ay rabeen inay ka dhisaan deegaankaasi ay ahayd xildhibaanada, waxay u bedeleen nidaamkani doorashooyinka qof iyo codka uu rabo Xasan Sheekh inuu ka hirgeliyo Soomaaliya. Waxayna soo magacaabeen xubnahani si ay usii bilaabaan ololaha doorashooyinkaasi qof iyo codka ah, haddiiba ay dhacdo in laga qabto Soomaaliya sanadahan soo socda. Qorshahoodana wuxuu ahaa labada magaalo Buuhood ilaa Laascanood inay ka helaan codod markaasi doorashooyinkaasi ay ku galaan. Ugu dambeyntiina waxaa la filayaa dhowaan in la dhamaystiro heshiiskiisa afgaradka ee dhex maray sanadkan bilowgiisa Somaliland iyo Etoobiya. Haddii heshiiska la dhamaystiro, Somaliland waxay ugu dhigan tahay inay gaadhay yoolkeedii 30-ka sano ugu dambeysay, kaasoo ahaa ictiraafka iyo aqoonsi caalami ah. Etoobiya ay noqoto dowladda ugu horreysay Afrikaan ee ictiraafta Somaliland, iyadoo ay jiraan dowlado markaasi markii horeba diyaar la ahaa aqoonsiga Somaliland, balse aqoonsigooda ku xiray hal shardi, shardigaas oo ah in ayaga laga hormaro. Ujeedka ugan hadda ka leedahay Somaliland heshiiska la gelisay Etoobiya waa aqoonsiga. Somaliland waxay ka dagaalamaysa ma ahan heshiiska, waa aqoonsiga la siinayo ama ictiraafka la siinayo Somaliland. Iyadoo jirta dowladda Xasan markii horeba inay waqti juhdi ku bixisay si ay u fashiliso ama si ay u buriso heshiiskaasi dhex maray Somaliland Etoobiya, laakiin u suurtageli weysay. Haddana markay ka war heleen dowladda Xasan heshiiskaasi in la dhamaystirayo, Xasan Sheekh wuxuu magacaabay 10 xubnood oo ku sheegay inay difaaci doonaan madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Waana tan warqadda Xasan Sheekh uu ku magacaabay 10kaas qofood. 10kaa qofood waxay isugu jiraan xubno kasoo jeeda Soomaaliya iyo xubno kasoo jeeda Somaliland. Ujeedada ku leeyahay Xasan Sheekh 10ka qofood waxay tahay: kow, inay sii wadaan dadaalkooda beesha caalamka si ay u buriyaan heshiiskaasi dhex mari doona Somaliland iyo Etoobiya. Labo, in gudaha Somaliland ka abuuraan xaalad amni darro si ay u joojiyaan heshiiskaasi dhowaan dhaqan geli doona.